Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa barnaamijkeennii Weydii Culimmada Su-aal oo ka soco inoo ka bixi jiray had iyo alab a kala socon jidheen Rawda Channel TV. Waxaa inii daadihinaya anigoo ah Jaamac Cabdi Caynab. Waxaa maanta marti inoo ku ah barnaamijka Sheekh Mursal Share Maxamed, oo insha Allahu tacaala inoo ka jawaabi doono su-aalihi aynu soo weydiiyeen dadka ku xiran page-keenan Rawda Channel TV. Insha Allahu tacaala intaana su-aalaha u gudagelin, waxaan kusoo dhoweynayaa sheekhaasuu kelmad kooban ugu soo jeediyo ummadda muslimiinta ee halkan ina kala socota.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, dhammaanteen waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsiisa subxaana wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan baa Ilahi yiri subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay makhraj buu siinayaa. Dhibaato dhammaanteed iyo mashaakil dhammaantiis makhraj uga baxo oo uga fakado baa Ilaahay siinayaa. Marka cabsida Ilaahay danteennaa ku jirta, maslaxadeennaa ku jirta, wanaaggeenaa ku jira akhriya adduunba. Sidaa darteed waxaan isfaraynaa inaan Ilaahay cabsidiisa aan laasimno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay ina ku kaalmeeyo oo ina waafajiyo cabsidiisa.
Maasha Allah, sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan gudageli doonaa barnaamijkeennii. Ciddii rabta inay sheikha su-aale soo weydiiso, insha Allahu tacaala way kusoo qori kardhaan page-kan haddii Rabbi idmo ayay noogu soo qoraysaa, ama waxay kusoo diraysaa waxaa la yidhaahdo, waxay kusoo diraysaa qaabka loogu soo diro fariimaha page-ka loogu soo diro ayay noogu soo qoraysaa, ama commentiga meesha laga baxsho ayay kasoo bixinaysaa haddii Rabbi idmo. Hadday noo sahlanaato maanta inaan su-aalaha ka jawaabno, kuwa xataa lasoo dirayo, insha Allah waa ka jawaabaynaa. Haddii kalena isbuucyada dambe ayaanu insha Allahu tacaala culummada usoo gudbin doonaa. Sheekh, saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Culummada Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekh, anoo salaad ku jira ayaan hindhisay, ma xamdin karaa oo alxamdu lilaahi ma odhan karaa, maadaama ay sunno ahayd qofku markuu hindhisay inuu Ilaahay mahadiyo subxaanahu wa tacaala?"
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalim. Qofku isagoo salaada ku jira hadduu hindhiso, wuu xamdin karaa, xamdiga wuu la imaan karaa. Maxaa yeelay xamdigu waxa waaye waa dikr. Salaada dhexdeedana qofku dikrigu salaada ma jubiyo iyo ducada midna, haddii wax xun oo xaaraana qofku uusan ku ducaysan. Marka maadaama dikri ay u yahay xamdigu, salaadaadi waxba gaari mayaan mana jabayso. Hase ahaatee xamdinaqaasi haddii uu dhex dhaco faatixada dhexdeeda, oo qofku isagoo faatixadii akhrinaya hadduu hindhiso oo marka uu alxamdu lilaahi yidhaahdo, waxay yidhahdeen fuqahadu qofkaas faatixadiisii waa kala go-aysaa, inqidaac baa ku dhacaya. Waxaa laga rabaa inuu kasoo bilaabo bisinkii oo dib ugu laabto, maxaa yeelay waa dikri ajnabi faatixadii ka ah weeye xamdigu. Waxaa kaloo jirta mas'alo kale oo meeshaas fuqahadu ay sheegaan oo khatarteeda leh. Masaladaasna waxa waaye qofku markuu faatixada dhexdeedii uu hindhiso, haddii hindhisadas kusoo beegantay markuu bisinka akhriyey, masalan markuu faatixadii bilaabo bismi illaahi raxmaan raxiim yidhi, intiisa alxamdulilahi gaarin buu hindhisay. Markuu hindhiso hadduu xamdi halkaa xamdiga halkaa uu geliyo oo alxamdulilahi hadduu yaraahdo, halkaas mas'ala ku jirta. Masaladaasna waxa waaye bisinkii wuxuu rabaa alxamdu lilaahi buu dalbanayaa, hadda faatixadii in la dhamaystiruu rabaa. Hindhisadii hadda qofka uu la yimidna waxay rabtaa in alxamdulilahi loo yiraahdo. Xamdigii laba jaanib buu markaas madluub ka yahay. Meel waxa waaye bisinkii in lagu daro xamdi u baahan yahay, hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin lasoo dhamaystira faatixadii. Meelna waxa weeye hindhisadii meeshaa ka dhacday xamdigeedii waa isna meeshu ku jira. Marka hadduu markuu bismi illaahi araxmaan araxiim yidhi uu hindhisay uu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hore ka geliyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiinadaas waa inuu ka wado middii faatixada. Isagoon ka wadin middii faatixada hadduu alxamdulilah yidhaahdo oo iska sii wato, faatixadiisaas ma jidho. Maxaa yeelay xamdigaas waxaa ku haysta oo kula tanaasucaya kii faatixada midkii hindhisada. Sidaa darteed waa in la helaa wax ka sarfiya kii hindhisada inuu yahay. Waa bismi illahi raxmaan raxiim buu yidhi, waa hindhisay, alxamdulilahi rabbilcaalamiina waa inuu ula jeedo markaas Middii faatixada qasadkaasaa laga rabaa. Isagoon qasadkaa la imaan hadduu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan araxiim maaliki yowmi ddiin iska sii yidhaahdo, faatixadiisaas ma jirtay leeyihiin. Maxaa yeelay xamdigaas waxaa qaadanaya hindhisadii baa qaadanaysa, marka faatixadii halkaas way ka kala go'aysaa. Sidaa darteed marka waa inuu marka halkaa ka taxadaraa bay noqonaysaa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo. Saa'ilkan labaad sheekh wuxuu leeyahay: Sheekh, qofka weesaysanaya ma ku weesaysan karaa suuliga ama musqusha, haba qofba si u yaqaano? Suuliga anoo ku jira ma ku weesaysan karaa oo suuliga weesadii ma igu ansaxaysaa ama musqusha?
Haa, way ugu ansaxaysaa. Hadduu musqusha dhexda ku weesaysto waa ansaxaysaa weesaysigii. Waa dahaaro qaadasho, marka waa ku ansaxaysaa, waa bannaan tahayna, waa lagu weesaysan karaa musqusha dhexdeeda, waana ansaxaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan u hayay ninaan faamil nahay carruur, wuxuu igu soo diri jiray biil. Maalin maalmaha ka mida ayaan $50 oo lacaga ka isticmaalay ilmaha biilkoodii, anoo raba inaan dib ugu celiyo oo lacagtoodii dib u siiyo. Intaanan $50kii iska bixinin ayaa ilmihii dabadda loo qaaday. Ninkii dabaddu jiray ilmihiibuu dhoofsaday. Anoon weli 50kii iska bixinin ayaa ninkii dhintay. $50kii ma u sadaqayn karaa ninkii iska lahaa ee ilmihiisa usoo dirsaday, maadaama ilmaha ay hadda dabadda jiraan oo $50 aysan waxba u taraynin? $50kaa ma sadaqayn karaa oo meelaha sadaqada ama ku dari karaa, buu leeyahay sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Saa'ilkaas su-aashiisuu hadda u dhigay haddaan fiirino, lacagtaa uu sheegayo 50ka dadkii lahaa buu u dirayaa, siinayaa. Ninkii lacagta lahaa hadduu dhintay, lacagta dadkii uu ka tegay baa iskale, warasadiisii baa iskale. Marka ma uu sadaqayn karo, maxaa yeelay ciyaal dadkii lacagta lahaa baa iskale, kamana uu quusan. Hadda dadkii waa garan waayo, ma meelay jiraan ma aqaana, midna mau dhihinin. Wuxuu ku cileeyay lacagtu lacag yar wey, 50 lacag yarba maba ahanba, 50 lacag badan waayo. Ama ha yaraata ama ha badnaatee, qofkii lahaabaa iskale. Marka maadaama qofkii lahaa iyo dadkii warasada ahaa lagu hagaajin karaa lacagtii hadda, waxa weeye dadkii lahaa buu ku hagaajinayaa, mana sadaqayn karo. Hadduu sadaqeeyana wuxuu leeyahay sadaqaystay lacagtii dadkii sidii baa loogu leeyahay. Waxa weeye lacagtaa warasadii iska lahayd ha u diro, ama ha u yaraata ama ha u badnaato, iyagaa iska leh, iyagii buu u diraya, uma sadaqayn karo.
Aad baad sheekh u mahadsan tahay. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: waa salaamayaa sheikha iyo daadihiyaha barnaamijkaba. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheikha su-aal, su-aashaasoo u dhacaysa: Sheekh, qof baan waxaan ka qaatay deyn, qofkii aan deyntii ka qaatayna waan waayay, meelaan u raadiyana ma garanayo. Deyntu igu lahaa marka ma sadaqayn karaa? Lacagtu igu lahaa ma u sadaqayn karaa qofkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Amwaasha dhunta iyo qofkii hadda alaab inta kuu dhiibtay, tusaale ahaan wadiica aa garan weydid, iyo amwaasha noocaas oo qofkii xaqaan lahaa qofku mar uu garan waayo oo meel ugu hagaagan uusan garanaynin, meeluu hadda ugu hagaajina uusan garanaynin, ama qofkii uusanba garanaynin lahaa waxa kan, ama maya qofkii uu garan lahaa meel uu jiro uusan garanayn oo wuu ka quustay. Haddii laga quusto xoolaha noocaasa qofkii lahaa in la helo, haddii laga quusto, marka waxaa bannaan xoolahaas in lagu bixiyo masaalixu lmuslimiin, muslimiinta masaalixdooda. Qaadigaa loo dhiibaya, qaadi fiican hadduu jiro, ama dadka akhyaarta ee wanaagsan oo garanaya, ama qofka haya laftigiisa hadduu yahay qof garan kara masaalixda wan wanaagsan, weliba kuweeda ahamka iyo muhimka, hadduu qof garan kara yahay, halkaasuu u iilaya. Laakiin waxaa shardigay leeyihiin fuqahadu in maxaanku iraadaa qofkii laga quustay. Haddii qofkii hantidaan lahaa aan laga quusan helitaankiisii, wuu haynayaa, muddaba ha qaadato haynta hadday rabto. Hayntaas marka ku dambaabi mayo uu la sugayo qofkii lahaa wax qofkii lahaa buu hayaa, wiina kamuu quusan. Hayntaa uu hayo qofkii kusii dambaabi mayo. Toobadkeen haddii hore wixii inuu ka dhex baxo, haynta marakan uu hayo xoola aan lahayn baa haysaa la odhan mayo oo dembi baa kugu sugan. Maxaa yeelay wuxuu hayaa qofkii lahaa inuu helo. Inta qofkii la rajaynaya in la helo aan laga quusanin, maalka wuu haynayaa, hayntaasna dembi kuma lahan. Hase ahaatee haddii laga quusto qofkii waxaan lahaa in la helo, amba aan laba garanaynin qofkii lahaa nooc wuxuu ahaa, ama laba garanaynin, markaas xoolahaas waxaa loo iilayaa masaalixda muslimiinta, meelaha ugu muhiimsan baa lagu bixinayaa, danaha muslimiinta ka dhexeeya.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ku siiyo. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Waladu zinaha ama ibnu zinaha yaa weli u ah oo nikaaxinaya? Gabar ayaa waladu zina ah, yaa weli u ah oo nikaaxinaya? Isla su-aal labaad buu sii dhexgeliya, wuxuu yidhi magaceeda maxaa lagu lifaaqayaa oo magacee loogu darayaa? Meeshii la odhan lahaa waxaan kugu nikaaxiyey ama kugu guuriyey heblaayo hebel hebel, ayada maxaa la odhanayaa maadaama aysan waladu zina tahay, aysan aabbo magaci loogu dara aysan lahayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Gabadha aan aabbaha lahayn oo waladu zinaha ah waxaa weli u ah qaadiga baa weli u noqonaya, isagaa guurinaya oo booskii aabbaha jooga oo nikaaxa samaynaya. Marka maxaa lagu marka la guurinayo maxaa loogu dhawaaqayaa, maxaa la dhahayaa? Su-aasha waxa waaye, sideeda horta marka horeba gabadha magaceeda in la sheego marka la nikaaxinayo qeyd ma aha, shardi ma aha. Oo haddii gabadha magaceeda laga tago la guurinayo nikaaxu waa buray ma la odhanayo. Magaca aabaheed haddii laga tago nikaaxi waa buray ma la dhahayo. Laakiin ishaara gabadha lagu guurin karaa, waxaa la odhan karaa gabadha halkaa fadhidaan kugu caqdiyey waa la odhan karaa, iyadoo magaceeda aan la sheeginin. Xataa fuqahadu waxay yidhahdaan gabadha haddii magaceedii ay khalado, magacaaga sheeg baa leeyay markii la guurinay la nikaaxinayay, magacaan ahayn bay sheegatay, aabbihii way khaladay, aabbo kale sheegatay, waxa weeye kasbayna saa u yeeshay, magaceedii magaca aabaheed way khaladay. Bacdama ay khaladay baa waxaa lagu guuriyey magacyadii beentaa ay sheegatay. Marka ishaara loogu daray gabadhan magacaa iyo magacaa leh, heblaaye hebeshaan meesha joogtaa la yidhi, waa la ishaara, nikaaxaas waa asaxaya. Ama lama ishaarina, waa loo qastay, midaanaa loola qastay meesha joogta, maxaan ku idhahdaa, caqdiga magacu baa khaldanaa hadduu rabee, waa asaxaya nikaaxa. Maxaa yeele waxay leeyihin fuqahadu waxaa shardiya qasdu lweliyi wa qasdu zawj, zawjka iyo weligoodu gabadha ay u qasdayaan oo rabaan in la guuriyo, taasaa nikaaxu qabanaya. Markii qasadkooda iswaafaqo oo isku qof u jeedaan nikaaxu waa asaxaya. Xataa hadday guuriyaan gabar hinday guuriyeen, magaca Hindaa ay caqdiga ku rideen, waxayna u jeedaan gabadha Dacda la yidhaahdo. Marka midda ay u jeedaan qasadkoodii nikaaxda asaxaya. Marka horeba shardi maaha gabadha in la yahay heblaaye hebel la yirahdo, waxba shardi maaha, magaceeda kaliya lagu guurin karaa. Gabadhan heblaaye la yaraada waa nikaaxu ku asaxi karaa, iyadoo magaceeda la sheeginba ishaara ku asaxaya. Gabadhan meesha joogtaan kuu guuriyaa la odhan karaa. Hadday yaqaanaan gabadha miday tahay oo gabadha ibnu zinaha isla yaqaanaan, zawjkii iyo maxaan ku rahdaa qaaliga guurinaya isla yaqaanaanna, maxaan ku rahdaa magaceeda la sheegaya, qasadkeedaas ay u qasdayaan baa ku filan oo nikaaxu ku asaxaya. Marka sidaa darteed qaaliguna waa guurin karaa, magaceedana waa inta magaceeda ba la iska daayaa, ishaaro lagu guurin karaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ku siiyo. Su-aalihii intaas ayay noogu dhan yihiin insha Allahu tacaala. Su-aalaha kale ee wakhtigu uu naga gaabiyeyna waxaynu soo gudbin doonaa isbuucyada dambe, ayaynu culimmada weydiin doonaa haddii Rabbi idmo. Haatanna waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Mursal oo kelmad dardaaran insha Allahu tacala ummadda muslimiinta aan ka codsanayna inuu dardaarmo.
Hay, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Dardaarankeenu dhammaanteen, naftayda iyo dhammaantiinba, waa Ilahay cabsiisa in Ilahay ina waafajiyo. Su-aalahaasna waxa waaye runtii ahlu manihi inaan su-aala ka jawaabno. Wixii aan khaladnana Allah naga cafiyo oo dembigeeda naga dhaafo. Marka waxaan idiin rajaynayaa dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in Ilaahay wax khayr qaba oo ammaan khayr qaba oo nabadgelyo khayr qabta oo dowlad khayr qabta inuu Ilaahayna siiyo. Caalamka muslimiinta dhammaantoodna oo dowlad khayr qabta iyo ammaan khayr qaba Ilaahay siiyo. Fitno iyo dhibaatooyin baa iska jira, amni iyo iimaan Ilaahayna siiyo, madar macaafiya Ilaahayna siiyo baa Ilaahayna ka tugaynaa. Allahna naga aqbalo. Wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Waxaa intaa inoo ku eg barnaamijkeennii Weydii Culimada. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Mursal Shire Maxamed oo maanta marti inoo ku ahaa. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin sheekh Allaha ku siiyo. Waxaad nagala socotaan page-ka yaga Rawdal Janna TV oo ay inta badan isbuuc walba culummadu inoo ka jawaabaan, duruus diiniyana laynoo soo geliyo. Aynu ka faa'iidaysanna Ilaahay diinkiisii subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.